Waa ninkii Shiine Culay ahaa. Waxaa la socotaan ilaa shalay warka baraha bulshada ku jira, waa la socotaan. Intii safar baan ahaa, gurigaagii aan naba tagto baan islahaa. Waxaa la yidhi warwar ka dambeeyaa ba'ay, warwar ka dambeeyo baa ba'ay, yaa warwar ka dambeeyo baa ba'ay. Horta waxaa la yidhi ninkii bannaankiisaa mara yaa oodima qabsataa la yidhi. Annagaa bilo isku doonannay, dadaana waddo wada marin, isku profession ahayn, isla ekayn, yaa annagaa ayeeyooyin ayeeyooyin annagaa dariiq la marray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafiyo. Waxaa ku aragteen baraha bulshada fiidiyow la soo dhigay iyo war ilaa shalay sidaa loo waday oo sheegaya gabarhan UK la yidhaahdo oo fanaanad sheegata, fanaanada ah, yaa fanaaniinta dawaagii dambe dadku laba heesoodoo midna ina Cawaale Aadan ee la qaaday, midna Iskalaaji la qaaday baa heese u ah. Waxa weeye de fanku hadda waa la iska sheegtaa. Hani UK la dhaho, anuu hadda wixii ka dambeeya Hani Hungary baa un bixiya, Hani Hungary, yaa oo fideogeeda lala wadwado oo la leeyahay xaflad bay dhacday, baa laga lacag baa laga dhacay, reer Germany baa dhacay. Arrintaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaafiyo. Gabadha Hani UK la yidhaahdo waxaanu ku kulannay, waa isdadaan isnaqaano oo macaariifaan ahayn. De anuu ma moodayn, anigu dee saatan ma moodayne. Gabadhaas waa isnaqaanay, muddaan isnaqaanay, tiraba laba jeer baanu is aragnay, dad oogadaa iska yaqaanaanu ahayn. Maalin dhoweytaanu Baariis isku aragnay, xaflad Puntland leedahaa nala ku wada casumay. Ilaahay waa igu og yahay haddii war intay igu murqaantay bay waayaheeda iiga sheekaysay, duruufo balaayo. Markaase waxay tidhi, warniyahow xaflad Jarmalka igu qabo, weliba waxbaa igu taagtaagane, bishaa 10aadii qabo. Warow anuu waxaan idhi xaflada ma qabto, kow dheh. Waa ka cudur daartay gabadhaa. Waxay igu darreed markay igu tidhi, weri waa daymaysanahay oo ninbaa intuu ballan ila galoo jacayl la jilay Kanada jooga, bisha Ogostaannu aroos wada galaynaa intuu yidhi baa waxaan dayniyo deeq heli karay qaaday bay tidhi. Saasay igu tiri inta burqaantay. Marka wuu igu ballan furay, waa daymaysanahay, tafahaa lay haystaa, Jermani xaflada igu qabo. Waxaan idhi, walaalay, haddii duruuftaas ku hayso anu xaflada ma qabto, laakiin waxaan gobol Soomaali degan tahayna ma joogo, waxaan kuu doonayaa cid xaflad kuu qabataan doonaya. Wiil odaya, qolo jaaliyadoo urur haysta oo xafladdii Nimcaan Hilaac aan ku arkay iyagoo wax wadwada oo dad sharaf leh oo aan aqaano baan la hadlay. Waxaan ku yidhi, war gabadhaa Soomaaliyeed baa arrin halkaa rabta inay timaaddo xaflad ku qabsato, walaalayaalow anna ma qabto, cid kalena garan mayee, wejigayga ugu qabta. Wiilashii waxay yidhahdeen waa u qabanaynaa. Waa isku xidhay, waa isbaray. Kabacdi anuu Jarmal baan ku soo noqday, iyana Ingiriis bay ku soo noqotay. Waa wada hadleen wiilashii, waxa la wada hadlo way heshiiyeen. Anuu lama joogo. Waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen, haniyey annagu xaflada ma qabanno, baramuutare ma nihin, waxay yeelaysaa hool baan kuu soo kiraynaynaa, halkaasaan xaflad kugu qabanaynaa, halkaa wixii kaaga soo baxa, wixii kharasha intaa iska goyso, wixii kale abbaaya aduu iska qaado. Waa yahay bay tiri. Hool baa loo soo kireeyey, waa loo soo dhejiyey. Markii muddadii soo dhoweyd yaa bay ila soo hadasho, waxay tidhi, Shiinow, tigir ma haysto, tigid ma haysto, halkaasuu ku jiraa. Waxaan idhi, abbaayo, anaa tigid kuu goynaya. Waa igu soo celisay, waxay tidhi, gabar bay la socota, walaalow waa tigidii noo goy labada iyadaba. Waa yahay baan idhi. Dee amba dadaan isnaqaana ahay, dadku waxba ay siiyaa, ku abaalka sheegan mayo, xaashaa wujuud haddii iyadoo abaal dhacday. Halkaasuu ku jiraa. Waxay ii soo dirtay magaceeda, magacii gabadha. Markaan damcay tigidkii inaan gooyo bay waxay tidhi, waxaan idiin sheegayaa, warakani waa war kooban, berri wixii loo gaaro iyadoo xalqad xalqada gabadhaasi dhibaataday geysatay baa insha Allahu tacaala aan soo tabinayaa. Halka waa warkoo kooban baan rabaa inaan idin sii siiyo. Markaan damcay tigidkii inaan u jaro oo ay tiri jimcahaan imanayaa, Axadda baag iga dhig. Wara waxaan idhi, anuu dee maxaa baaggaaga dhakada iga saaray? Goobaan gabarna waa kula socotaaye, hay aasine, googaasaan walaala kuu goynayaa. De waa iska garanaysaa, fanaanad ajar laga helmayo, Soomaali barkeedaa gaajo haysaa. Marka googaasaan kuu goynayaa, waxaa yeeshaa walaalo kaalayo, xafladaada markay kuu qabsoonto, wixii Ilaahay halkaa kaa siiya, annagu ilay kulama nihine, baagga ka gooso. Haddii ay wax weydo oo maxaan ku idhahdaa meesha aa ku cadilato cidi kuu iman weydo oo kalsooni darro ku haysana, walaalo anaa ku nooleeya, haddaba annagaa ku keennaya. Waxay tidhi, intay iga daa bay tidhi, iga daa, waxba hay jarin.
Niman bay la hadashay, waxay tiri dad kalaa la hadlayaa, anaa tigid goosanaya. Way sukay xanaajisay. Dee waxaan lacag bay baaqatee, waa yahay, thank you baan awalba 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 de xaqiguma lahayne, ajarna igama imanayna baa niyadda ka idhi, wara shilinkayga baaqda, thank you. 5 cisho kadib bay ila soo hadashay markay gidaar walba isku qaaday oo cid tigid u goyso weyday, oo xataa wiilashii xafladda u qabanaya intay la hadashay yidhi, waana annaga hanugu ballaaran, hool baanu kuu soo kiraynay, hudheelaad degaysaan, deebaaji kaa dhigaynaa, gaari baan kuu soo kiraynaynaa, annagu maxaan kaa faa'iidaynaa, adaanu wax kuu qabanaynaa, walaalay soo tag. Iyadoo la yidhi kharash baan dartaa u galnay bay igu soo noqotay. Bakhayl yarsir maratayn tigidkii oo maraya markaa maalintii 70 baa diiday, 150 isagoo maraya yaa baan ku khasbanaaday inaan jiro, oo tiri walaalow googa keliya ii jar marakan naamaa maalintii joogo i tiraahdo ii jar. Waxaan isiri mar haddii hadal kaa tegay candhufaha tabta dib looma laqee, 150kii baa ugu jaray. Gabadhii adiga waa timi, anigu xafladdeeda kuma jirin, waxuma qabanayn, dadkaasaa isku xidhay. Way bariday, walaalow live-ka i geli, airportkan ku soo dhoweeyey, walaale live i geli, dadku ha ogaado live-kaan u geliyey. Danahaygaan ka raacday, dib uma arag, xafladdeeda ma istaagin oo ma tegin. Wiil ila socday oo xafladda tegey, anuu dana kale madaxweyne ku-xigeen yimi oo amuuro kale aan ku mashquulsanaa. Wiil ila socday oo xafladda joogay baa waxaan damay xafladda inaan ka soo qaado. Waxaan idin ogeysiinayaa, warakan ma dhammayn karo, ma dhammayn karo. Hani hoteelkii la dejiyey xataa waa jijabis. Waxaan ku yidhi fiidiyowyada iyagoo badan caddaymii baan hayaa, wax walba iyadoo fiidiyow ah oo qoraal ah oo muuqaal ah oo ilaahu aadan beerka beenina itusoo itaabsiya. Berri wixii ka dambeeya baa halkaasaa kala soconaysaa. Wiilkii baan damcay inaan soo qaado, markaasaan istaagay. Gabadhii xafladdii markii loo qabtay oo xafladdii la bilaabayo bay isoo wacday iyadoo caytamaysa oo leh aniga lacagtayda gabar bay qabanaysa. Halkaasay ku jirtaa, aniga lacagtayda ina culayoo gabar bay qabanaysa. Wiilashii ay la hadal siisayna waa waxaan ku ballannay in xafladda qof qabto baan ku ballannay. Meeday, meeday lasii qaada, waxay iisoo duubtay meeday? Annagaa badgallay, war annagaa badgallay. Wataa bal dhegeysta.
Shiine Culay, walaalo, ninkan aad Fu'aadka la leeyahay, aniga isaga deal aan naga dhexeeyay, ma fahamtay? In qof aan keeno aniga isaguna qof keensado. Hadda wuxuu ku leeyahay ajnabi baan keenay maanta oo dhan buu. Shiino walaalo, meeshan ceeb baa kasoo socota. Diinta Ilaahow iga saar, balaaya ka dhacaysa. Ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar. Ninkan hadduuna haddeer saacaddan la joogo waxa aniga aan rabaa lagu shaqeynaya, haddii kale fuck everything up.
Haa, waxay leedahay wiilkii aan baray bay iga dacwoonaysaa. Waxay leedahay waxaan ku heshiinay inaan anna qof keensado, isna uu qof keensado, oo lacagta sidaa lagu guro. Haddii kale anugu waa wiilkii baan la hadlay, anugu shaqo kuma lihi. Waxay tiri dealka naga dhexeeya waa kaa wiilkii aa igu soo xirtay, wiilka Fu'aad la leeyahay, saasaa dealka igu ahaa. Wiilkii baan la hadlay, war walaalo waa mashquulsanahay, danahaygaa iga badane, gabadha haddaa saa ku heshiiseen yeel. Midda kale waxaan maxaa ku jaban gabadha hadday cid keensato? Wixii bay kula ogaanaysaae intay bere ku tuhmi lahayd, yaa yeel arrintaa. Wiilkii waa yeelay. Gabaray Norway kala timi oo Maariya la dhaho baa iridda u fadhiisatay. Gabadhii baa lacagta u gurtay. Maariyaa la dhahaa, promoter weeye gabadhaa. Markii hore gadaala ayada arrinteeda uga hadleynaa. Kabacdi gabadhii markay iridda u fadhiisatay, wiilashiina waxa weeye gabadhu lacagta guraysaa, wiilashuna warqad bay ku qorayaan. Haa, hebel baa galay 30 euro, shan qof oo wada socda 30, maxaan ku lahaa 20, kan 25 ka qaad. Xafladdii wiilashii xisaabtii bay qorayaan, gabadhiina lacagtii shandad bay halka ku haystaa, waa ku guraysaa. Gabadhu waa gabadhi Hani u fadhiday. 2800 iyo intaa iyo wax dheer markay maraysay baa xafladdii istaagtay. Wiilashii waxay yidhaahdeen, wari lacagta aan tirino gabarey, marka isku dudno, aan lacagta aan isu dudno, waardiye iyo kharash baa inoo yaalle, aan waardiyaha kan wax ka siino. Hani waxay tiri hay soo amarto bay gabadhi tiri. Hani haddii aysan soo amrin ma bix lacagtaa furi mayo bay tiri. Hani baa loo tegey. Hani gabadhii farriin bay u soo furtay, wiilal uluma oo jiriya oo biyo kulul saa ugu shushubaya bay u soo dirtay. Yaa ulum saa ula socda, annagaa bila aragnay. Markaase waxay ku gabadhii baa waxaa lagu yidhi lacagta la carar baa lagu yidhi, la carar. Gabadhii hareeraha iska egtay. Waa hoolka markaan soo istaagayo, wiilka ka qaadayo, xafladdu gabagaba tahay. Gabadhii hareeraha saa isaga eegaysaa nimi. Warshiina haye, Maariyaa lay dhahaa, lacagtaan guraya, halkaan isku baranay. Wiilashii oo cabanaya, walaalow lacagtii gabadhaa haysa, Shiinow bilaa noo keentay, waa diiday inaan isla tarino. Waxaan idhi tuug haddaad tahay, guntuxumadaada mararka qaarkood inaad tuug tahay lamoodaaye. Walaalayaal suga baa idhi, iska suga, Hani haynii timaado, lacagta ha aragto. 2800 baa inii soo xiratay, soo maaha? Waxaa laga yaabaa Hani inay islahayd 5000 iyo baa helaysaa. Marka alxamdulilah weeye intaynu tuhmi lahayd. Gabadhii Hani waxay tidhi, lacagta la carar oo waxaad geysaa guriga hebel ah, gaari baa halkaa ku istaagana la gal. Gabadhii suuliga intay gashay baa la yidhi oo hareeraha isla egtay bay taw lacagtii isla dhigtay. Wiilashiibaa xagga eega, xagga eega, mise gabadhii ma joogto, lacagtii ma joogto. Hani baa la isku shubay. Hani markii loo sheegoo la yidhi lacagtii waa lagula cararay, bay iyana bannaanka ku soo dhacday. Dadkii ay u heesaysay ma ixtiraamin, bannaankay ku soo boodday. Wiilashii baa kalarka qabsaday, anuu ma joogo. Wiilashii baa kalarka qabsaday inay dhacaysaa arkay. Waxaa la yidhi, haniyey, hoolkaa kama baxdid mana dhaqaaqdid, waa inaa lacagtii aa keentid oo aynu xisaabtanno, oo hoolka kiradiisa iska bixiso, oo muusikada iska bixiso, oo meeshaa cunaysaa iska bixiso, oo hoteelkaa deganeeda iska bixiso, nala xisaabtan. Fiidiyowga la wareejinayo Facebooka waa markii wiilashu kalarka haysteen oo lahaayeen, naa joog, dhig lacagtii halkaa keen weeye. Khaladka fiidiyowga loo fahmay oo la mooday in iyada la dhacay. Wiilashii baa kalarka haysto, ma bixaysid baa la leeyahay, keen. Aakhirkii wiilashii waa isku xisheedeenoo iyaduna waa tuugo kaa indhaa, gaari bay ku dhacday. Gabadhii waa isoo wacday, cod bay iisoo duubtay, halkaasay ku jirtaa. Bad baa i gelisay, balaa i gelisay, anoo meel iska jooga. Waa wacay, taleefonkii bay igu damisay. Waa qayle iska keen. Waa la hadlay, wiilashii bay soo wacay, wari naagtii waana dhacday. Hoteelkii ay deganayd bay tagtay, labadii boorso u taalle hore ka qaatay, magaaladiiba waa ka baxday. Wiilashii ooyayaan u tegey, wari badbaada gelisay. Iyadii baa wacay, waa igu damisay, cod baa u duubay. War haniyey walaalo, wara saama kala mudin, wara wiilasha lacagteeda keen. Wakaaday, soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan waxa coda isu diray? Soo ma arkaysaan? Soo ma arkaysaan? Halkaasaa lagu duubay. Eega, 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 wara keen, wara lacagta, bal eega.
Haniyey, horta anaa ku baray wiilka ana iyo xaflad in meeshaa la igu qabtaan rabaa, anuu ma qabtaan ku yidhi, anaa cid iskiin baraya. Haddii wixii wax ka soo noqdeen, waxa weeye cidda wiilashii hadda haystaan waa aniga. Adiga waxaa ka hadlaysaa meesha ma yaaliine, lacagtii meesha ka soo xerotay baa inaa intaa gabar ridda fariisisay baa lacagtii la tagteen oo lacagtii la dhacdeen. Kiradii hoolkaa la tagtay, alaabtii muusikada lagu kireeyaa la tagtay, hoteelkii lagu kireeyaa la tagtay. Waxaa oo dhan waa kiiska iska waal baananu u arkaa. Lacagtii xoogaagii meesha ka soo xorooday aa is leedahay yaan lagaaga daba iman. Walaalo, haddii aa qof wanaag raba tahay, wiilashii anay ila joogaan, anaana ku baraye de, haddii kaale xisaabtan oo xisaab bax oo wixii meesha ka soo xoroodayna la kaalay, wixii kharash ana walaalo iska bixi. Haddii aad tahay qof wax dhacayana, hadda qof wax dhacayaa tahaye, waxaan ku leenahay haniyey, dad sharaf leh baa ahayd, sharaftaada ilaasho, sharaf baynu kala mudnayn. Dadkii ehelka ahaa oo markaa tigidka weydey aa ku soo cabaadayso, tigidka kuu soo goynayey oo emailkayga ku jiro, baasaboor lambarkaaga iyo magacaaga usoo diraysay baan anigu ahay. Marka walaal, waxaana kala mudnayn dadka laysma dhaho. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, sharaftaada shilin ha siisan baan ku leeyahay. Kaalay xisaab bax, ehelkaagii baa waddanka wada jooga, dadka la hadal, kaalay xisaab bax. Maxaa lacagta xoogaagaa ula cararaysaa? 2000 iyo dhowrkii boqol miyaa kula weynaaday meesha ka soo xoratay sida la sheegayso? Kaale xisaab bax, hoolkii kiradii lacagtiisii baa laguu leeyahay, tii muusikaa laguu leeyahay, hoteelkii baa laguu leeyahay. Ma dadkaa rabtaa inaad ku jarto? Waxaasi waa sharaf darro, waa jirinimo weeye. Marka waxaan ku leeyahay samcadaada iyo sharaftaada uma fiicnee, walaal ka joog baan anu ku leeyahay.
Shiino Culayo, tuug tuug dhalay oo bastard ah oo nacala aabihii ku yaalaa tahay. Aniga iyo adigana lacag baad ka hadlaysaaye, Soomaali Maxamed baa ina kala saaraysaa. Tigid baa sidanaan kuu jaray. War tuug baad tahay oo khiyaanaalaad tahay oo garac baad tahay. Anaa hadda kuu sheegaye, fucking bastard yahow. Facebook Live haddaanan madaxaaga u soo gelin, Soomaali Maxamed iyo wixii xafladda joogayna wixii xalay dhaca markhaati bay ka ahaayeen. Wixii waxa sameeyna aduu ahaa, adeer macaan, naag shilin sharafteeda.
Eeg, lacagtii bay la caradhay. Waa kiiska iska waal. Warakaalay xisaab bax baan idhi. Waxay ku leedahay yuu kula hadlin, ilaa isagii baa loo dacwoonayaa. Wiilasha anaa baray, ma og tahay? Yuu kula hadlin, block bay soo saartay. Ehelkeedii baan shalay doonay. Aniga wiilasha xaqiguma lahayn, waa ka carari karay, waa ka dhaqaaqi karay. Meelay ku heshiiyeen ma ogayn, waa isbaray keliya. Iyagaa doqoniino sameeyey oo aaminay oo gabar yidhi iridda noo fadhiiso, oo iyagaa lacagta u dhibay. Aniga shaqadeeda ma ahayn, laakiin waxaa la yidhi jin ninkii keena baa saara. Waxa ii cuntami weyday wiilashii oo huteelkii lagu gooyey, oo hoolkii lagu gooyey, oo muusikada qalabkeedii lagu gooyey, Oo securitygii lagu gooyey, oo gaarigii rent carka ahaa ee gabadhaa u soo qaadeen lagu gooyey, inaan cidlo kaga dhaqaaqo bay cuntadii mi weyday. Ehelkeedii baan doonay, habayarteed baan la hadlay. Waxaan idhi, war dadku waxaa ma kala mudna, war meeshatan ceeb baa taalla, war wiilashata war iyo ishaaraa jirta, war gabadhii wixii meesha ka soo baxday, gabar Maariya la dhehe iridda fadhiisatay, war wiilal masaakiina heshay, dad kale ma gaadeen oo gaaday, war wiilasha anaa baray, war samcadda ha iga dilinina, wari hani 2800, wari sideeda iga heli lahayd, war sideeda iga heli lahayd, keena lacagtii, war wax soo celiya. Hawsha waxaan ku talagalay, gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa, inaan hawsha xalliyo. Waxbaa habayarteedaan la hadalnay, waxaan dhahnay, waxbaan isu geegeynay wiilashii. Waxaan dhahay, intaa ka taga, intaana anaa bixinaya, intaana ka keena gabadhii baan ku habayarteed. Waxay tiri, soo istaagtay, 300 baan bixinaya, 300 baan bixinaya. Waar huteelka ay deganayd baa 280 yuuro saddexda habeen loogu qabtay. Waxaa iiga daran wax walba, 500 oo yuuro, maya, istakfurallah, 300 oo yuuro oo dibaaji ah baa huteelka lasii dhigay, si huteelka markaa ka guurto baa lacagtaas qofkii ay u celisaa baa loo celiyaa. 281 baa wiilashii, maxaan ku idhahdaayey, ay ka bixiyeen. 300 oo yuuro oo dibaajina waa la dhigay huteelkii. Laba habeen markay deganeed, habeenkii xafladda lacagta markay dhacday bay boorsooyinkeeda intay qaatay magaaladiiba guure kaga baxday. Subaxii annagoo yaaban baa waxaan dhahnay, war waxba waxbay dhaamaane, bal huteelkii tagoo 300-dii oo dibaajiga ahaa soo qaada. Hudhee wiilashii baa iga degay, gaarigoodaa ku haray. Waa ii yeeray, kaale baa la yidhi, Shiina soo gal. Receptionkii baa tegey. Receptionkii markaa tegey, nimankii waxay yidhaahdeen, gabadhii hudheelkii waa jajabisay, dibaaji bixin mayno ilaa hoteelka la hagaajiyo. Siyaa u jabisay? Qolkii baan tagnay, mise intay khamri ku cabtay, ma khamri miyaade, dhala maaha, laba maaha, gabadhaa baaldiyaa saa loo dhinac wadaa, baaldiyo saa u daraysaa, saa u daraysaa, oo ku murqaantay, oo garaabo labada daamba ku cuntay, oo 20 jiriya keentay, oo sariirtii ma laysku garaacay, ma 10 qof baa seexday, ma garanayo, baa sariirtii la kala jebiyey. Markaasaa suuliga bahalkii lagu fadhiisan jiray baa lasoo fujiyey. Fideogeedii baan hayaa, waa soo duubay. Waxyaabaha aan bilaabi doono, soo bandhigi doono ka mid tahay. Habayarteed baan kaamirada u furnay oo hoteelkii la hadal siinay, oo waxaan dhahnay, habayar, bal eeg. Waa la tusay oo hoteelkii baa la tusay suuligii oo jaban. Bal gaalo gaalo wax laga jabiy ayaa ka baxaya, waa ogtay waxoodu waa mage adiga. Alxaasil, gabadhaa waxoodu waa kiiska iskawaal, qof miyir qabtaanu moodaynay. Anigu qaad waa ku ogaa, Soomaali qaad iskuma dayriso, laakiin yaa inay biyo kulsaa isugu shubto yaa iskuma ogeyn. Anna alkhamru walmaysaru haddaan ogaan lahaa, wallahi wax kuma darsadeen. Fanaanba maba layga maqli karo hadda wixii ka dambeeya, maba layga maqli karaba, maba layga maqli karo wixii ka dambeeya. War halkaaseena soo tuugsatay oo aanu tigid asxaan ugu jarnay. Markaasee waxay rabtaa hadda inay iska dhaaf Shiine ee Jarmal oo dhan magac disho oo tidhaahdo waa lay dhacay, waa lay dhacay aad tidhaahdo. Gabadha lacagta u ururisay oo u qabanaysay Maariya la dhahaa, Kassel, Germany bay hadda joogtaa, Norway bay ka timi. Qiraal bay la tahay, iyadoo video waa la hayaa, iyadoo codaa la hayaa, qiraal bay la tahay. Lacagta anaa Hani u qabanayay, wixii meesha ka soo baxay waa qaaday. Hani iyadoo keliya ii timi oo wiilashii ka soo dhuumatay, fartaan ka saaray, waxeeday saasay u tirsatay, yaa wixii dhalay ku cabaysana xagga dhigtay, wixii kale halka ku shubatay, ina tigid bay siisatay, magaalo kale u hoytay, halkaasi ka baxday. Gabadhaasi dhibtaasay noo geysatay. Soomaaliyey, oday Soomaaliyeed waa dhacan yahay. Wiilashii shalay waxaan idhi, war heedhe, wari dhib waa la arkaa. Shaloo dhan baa samirsiinayey. 100kii yuuro u horreeyey oo qaaraankaa baan bixiyey. Lacagtii 1500 oo yuuro buu kharashkii noqday, marka laga reebo oo aan weli lagu darin hudheelka ay jajabisay, marka laga reebo oo gaaladii tiri booliis ba xataa yimi. Marka hudheelka la hagaajiyo baanu qiimaheeda ogaanaynaa. Haddii 300 oo dollar ay noqotona, yuuro ay noqotona, waa alxamdulilah, daalac laynii raaci mayo. Hadday ka badatana daalac baa laydinka rabaa. Haddii ay ka yar noqoto, 100 yuuro noqotona, labadiina boqol waa laydin siinaya. 1500 oo yuuro 100kii ugu horreeyey baan dhiibay. 100kii ugu horreeyey waxaa idhi, 100kii ugu horreeyey Soomaaliyey, daamishtaad kaalay odayaashii, 100kii ugu horreeyey waa dhiibay. Jin ninkii keenaha saara gabadha saa ma moodayn, khamri kuma ogayn, waali kuma ogayn, tuugnimo kuma ogayn, fanaanad baan u haysanay, waynu ku dhacday. Raalli ka ahaada. 100kii ugu horreeyey waa kaa. 1400 oo kale rag baa layni ka dhigay la dabaasha doona. Qaaraankii ilaa hadda waa la gurayaa, ilaa hadda daamishtaad baa laga guraya. Hani UK waxaan u sheegayaa, marka waxaan halka uga sheegayaa, waxay ila tahay fanka awalba karaame kuma joogin, haysana kuma joogin.
Waxaa ku joogtay heesta Iskalaaji kula qaado iyo tan Cawaale Aadan kula qaado, hees aan ka ahayn oo ay leedahay ku hay, ku hay, halkan ku hay, meeshaan la rabo ku hay, heestaasaa laga xusi karaa. Wax kale oo ay ku joogtay ma leh. Marka maandhay fanka waxay la tahay qof ka tagtay waa taa awalba wax kula tegine, laakiin adeer inaa annaga nagu gebagabaysa ma ahayn. Ilaahay ballantiina waxaa kaa qaadaya cod kasta iyo video kasta ilaa hoteelka inaa nagu kaadidaa damcday, laakiin waxaa ilowday inaanu bad nahay. Bad laguma kaadsho, haddii lagu kaadsana wax lama yeelo. Bad inaan nahay baa ilowday. Waxaan kuu sheegayaa wixii aabi'isay berri iyadoo musasala baa la iga sugayaa Soomaaliya. Musasal berri baa u horraynaysaa. Berri video hooya dadkii oo qaylinaya, hoteelkii ay jajabisay oo dhalooyinkii kaga tagtay. Yaa ma fahanteen? Maxaan ku idhaahda ayay adduunkiisaa u baabi'isay, bankiyadayadii lacagta laga gurto tigrada aan uga jarnay, codadkii wixii oo dhan, iyadoo intay cabtay carabka moodata carab ina cadayow hooyadaa waxaa ku tameeyey, waa kaareeyey, waa ku dacayey. War 2800 annaga waxba nooma aha. Waxa lagaa rabay waxay ahayd dhowrkii boqoloo yuuro kharashkaa inaad iska bixisay. Ninkii ee tiri Kanaduu joogaa oo guur buu iiga baxay, habeenkii waa ka calool xumaaday. Waxaan idhi habaar qabay gabadha, muxuu u lugooyey? Waa u garaabay, waa nin dhowr dhalo lagu dul furtay ilay. Marka berri iga suga wixii loo gaaro iyadoo xalqa xalqa ah, musasal ah oo tobana. Wax video lagu soo koobi kara maaha, wax lagu laba lagu soo koobi kara maaha. Gabadhaasi waana gebagabaysay, magac xumay nooga tagtay. Dalkii Jarmal la odhan jiray oo dhan waa lay dhacay bay tiri. Gabadhii lacagta u guraysay oo u ururisay daame Kassel bay joogtaa, Maariya la dhahaa. Halkaas baa taleefonkeedii ku jira. Qiraal bay la tahay inay iyadu u qabatay oo u qaaday wixii halkaa ka soo galayba. Haddayna odhan lahayd war 2800 ka bidan baa filaya, hadday wiilasha intay u tagto odhan lahayd kharashka 1500 iga kala daaya walaalayaalow, shan baan bixinaya, 2300na waa qaadanaya, hadday odhan lahayd oo aniga la yeedhi lahaa, oday baan ahay, inta dhimankanaan buuxiyo, waxaan odhan lahaa gabadhaa meel fog bay ka soo safartay. Laakiin foolxumada, war anigii wiilasha baray, war anigii aan waxba u qabanayn, war anigii asxaanka wax ugu xayeysiinayey, war qoftii markay nooliga weyday UK tigidka ugu diray ilaa ma soo lugayseena bay bulus xaarle xataa ii qaadatay. War wareede, war fanaaniintu masaasay wada yihiin? War annagaa badgallay, waa walla xafladda mutaagnaa baa layga maqal iyo bile. Marka waxa weeye gabadhaa foolxuma sii share gareeya wixii beenta ahaa si reer Germany loo ogaado, sii share gareeya. Caddayn baa la hayaa, caddayn waa video baa la hayaa. Bal hoteelka, bal qof hoteel laba habeen joogayoo sariirtiina kala jabiyey, bahalkii lagu fadhiisanayana soo bixiyey. War haniyey, haddaa Ingiriiska tagtay yaa waxay ila tahay waxaa isku shubaysa kaa baxay. War walaalay, bal markaa Ameerika ay ku soo noqoto, wara bal soo hadal, annagu yaabnaye maandhay. Marka adeerayaal, saasaa inoo ballana. Berri wixii loo gaaroba iga war sugaysaan. Gabadhaasi waana gabagabaysay, nagama xishoon. Annagu markaanu nidhi gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaa, oo lacagtii qaaraankii aan ku taliyey hala qaaraamo, oo boqolkii ugu horreeyey dhigay oo meeshii ka soo dhaqaaqay bay adduunkii meel walba Facebook ee YouTube waxaa la geliyey Hani UK baa la dhacay. Haye, Hani UK baa la dhacay bay meel kasta gelisay. Waa naagtii dadka dhacday weeye, waa naagtii dadka iyadu dhacday weeye. See loo dhacay? See loo dhacay? Ma dad anagu gabar sharaf baan leeyahay. Sharaf haddaan leedahay meelaha kama haysteen, sharafta Alla kaa qaadiya, madaxana ma furateen, maxaan ku naasahaagana rag kama gadeen. Haddaad sharaf leedahay baan ku yidhi, sharaf baan leeyahay, ina macruuf baa lay dhahaa, gabar baa tahay, intaa ka badan ku odhan mayo. Laakiin berri wixii loo gaaro baa inoo ballana. Berri Soomaaliya YouTube-kayga waa taqaanaan, iga warsuga, waa taqaanaan, Facebookaygana waa haysaan, iga warsuga. Berri wax walba iyadoo caddayna, wax walba odayaashii aan u geeyey, wiilashii, odayaashii magaaladu xataa hadlaya, balaayaana heshayey Soomaaliya, lacagtaa nala soo bixiya iyagoo le 1400 ma qaadi karno, boqolkii ugu horreeyana aan anugu siiyey. Saasaa noo ballana. Saasa waxaa la yidhi dhirta qaar aan la cunin baa jira, dhirta qaar aan la cunin baa jira. Yaa dad kale inaa abaayo, dad kaloo masaakiina inaa raadsatay ahayd, dad kaloo masaakiina inay raadsatay ahayd. Saasaa inoo ballana. Waana idin salaamay. Waa musharax shilinku raba inu ku dhaafaya. Hani Hungary, Hani Hungary iska ogaada, Hani Hungary, Hani Hungary iska UK ma, Hani Hungary iska ogaada, Hani Hungary.